Illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa ama galabta waxaan idin haynaa insha Allahu tacaala guryo saddexa oo midi yahay afar hurdaa, shan hurdaa, cafwan, shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii midi yahay iyo madbaqa iyo fadhiga iyo daaradda dhexo si gaara loo qalabeeyey. Wuxuu ku yaalaa gurigani Hargeysa, gaar ahaan garoonka Baxsane ayuu jaarlayahay, Jigjiga Yar ama Cosob Mool ayuu jaarlayahay. Waa guri aada u qurux badan. Baskiibaa hormara, maasha Allah, baskii ayaa hormara. Guryahan macmiil waxaa gurigan laga bilaabay, kan aynu iminka geli doono, 95,000 ayaa laga bilaabay. Waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Macmiil, gurigani baloodhka 6 mitir ayaa ka dhiman, nus baloodhkana 6 mitir ayaa dheer. Gurigaas kaa waa la iibiyey, kanaa iminka yaalla, maasha Allah, iyo labadan yaryar. Labadana min 75 ayaa la siinayaa, baayacadi ka furanta insha Allahu tacala. Waa saddex jiif iyo fadhigii cuntadii. Maxaa yeelay guryahani meesha ay ku yaalaan ayaa aada u dhow basas, u dhow Cosob Mool, halkii aan dhulba laga heli jirin wey, oo saasay qaali u noqdeen, maasha Allah. Guryo ahaana guryo aad u tayaysan oo qurux badan oo maasha Allah wey. Haddaba yayna hadal isku daalin, insha Allah guryahaynu geli doonaa. Guryahan macmiil 95 weeye. Dadka baanka inta badan jeclan wax ka qaataanna way ka qaadan karaan, annagaa u fududayna insha Allahu tacaala. Ama shirkatan guryaha dhista ama kambanigan guryaha dhisa waxay isku xidhan yihiin ama ay isku xidhan yihiin insha Allahu tacaala baanka, oo baanku aad buu wax ugu fududeeyaa, maasha Allah. Fududeynta baanka iyagaa insha Allahu tacala nagala qayb qaadan doona, aad bay ugu fududeynayaan. Guryahan aad bay u qurux badan yihiin, waa guryo garantiin lo aad u fiican, maasha Allah. Deyrka hal gaari ayaa gelaya kan aynu imka gelina, kuwa kalena waa lamiduun. Gudahaynu insha Allahu tacaala gelaynaa. Guryahan xaalxaalkii ugu dambeeyey imka la wadaa way dhammaadeen, oo kuwa xashiishkii la xaadhayo waa caynkaa. Deyrkuu ku wareegsanya, maasha Allah. Madbaxa si gaar ayaa loo qalabeeyey, maasha Allah. Idaa arkaya walaal, ka arkaya, maasha Allah. Barandaha weyn buu leeyahay, barandaha weyn ayuu leeyahay. Gudahaynu geli doonaa. Horta madbaxa aynu eegno. Halkaas suuliba ah, suuliga horta aynu soo eegno. Ka halkaas suuligu, maasha Allah, suuli aada u qurux badan, maasha Allah. Weytaagii mi aha, maasha Allah. Madbaku waa kan, waa madbak aad loo qalabeeyey, aad loo qalabeeyey, maasha Allah, qurux badan, maasha Allah. Gurigan waa 95, kuwa kalena waa 75. Gurigan waa 12 mitir iyo 24 mitir, kuwa kalena waa 12 iyo 13 mitir, waa sida naloo sheegay, maasha Allah. Guriga laakiin aad buu u yahay guriska bangala. Gurigan waa shan jiifa, kan aynu imika ku jirnaa waa shan jiifa, fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda. Videogan dhammayso insha Allahu tacaala si aad gurigan aad u fahanto, maasha Allah. Halkan, maasha Allah, wakaa gurigu kabadhadii baa lagu xidhay, aad u qurux badan, oo maaha wixii looxa haya kan, waa kabadhka aadka u cajiibka ah ee maasha Allah marmarka ah, marmarkiisu waa caankaa, joog iyo jiif oo loogu xidhay. Barandaha weyn buu gurigu leeyahay. Gudahaynu geli doonaa. Si gaara ayaa loo qalabiyay fadhiga iyo hurdada. Halka albaabka waa laga gelayaa guriga caadiga, kanna waxaa laga gelayaa maxaan ku dhaha fadhiga, maasha Allah. Fadhigu waa kan, waa fadhi weyn. Gurigu waa guri bangala ah, guri bangala ah wey, maasha Allah. Waa fadhi aada u weyn, maasha Allah. Fadhigu waa kan, waa kaa fadhi soo ma arkaysa? Waa fadhi aada u weyn oo aada loo qurxiyey, lagu faryaraystay, maasha Allah. Fadhi weyn iyo fadhigii cuntada isku furan, hurdadii iyo qolaal kalena eegi doona. Shan baa gurigan jiif iyo fadhi iyo cunta. Waayahay, kana waa qol sooma, kana waa qol, maasha Allah. Waa qolaal waaweyn, aad buu guriga qolaalkiisu waaweyn.